Caawa waxaanu joognaa degmada Cabdicasiis. Waa habeen farxad mudan. Dhallinyaradii 14 jirada iyo ka yar oo la abaabulayay muddo 2 bilooda ayaa nooga furmay. Waa isdhexgal, waa horumar, waa nabadeyn Muqdisho. Carruurteennu 70% Soomaaliya sida lagu qiyaaso waa dhallinyaro. Haddii aan dhallinyaradeenna la gelin waxay ku farxaan, quluubtooda iyo qalbigoodana laga farxin, markasta waxay soo celinayeen wax khaldan. Sidaa darteed ayaanu u abaabulay in ciyaarahan la qabto, degmo kastana insha Allah laga qabto. Ma noqonayso degmadii ugu horreysay, insha Allah degmooyin badanna way ka qaban doonaan dadkaas walaalahoodu tashaday.
Waxay noo tahay farxad aad iyo aad u weyn in Cabdicasiis ay martigeliso ilmahan oo ku dhowaad ah 72 qofood, isboortigooda, dhexgalkooda, horumarkooda ka shaqaynaya. Aniga iskuma fiicnin hadalka, laakiin waxaa jeclaha quruxda markaa arko inaan ku farxo, mar walbana ka qaato qaybta aan ku leeyahay. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Waxaa farxad weyn noo ah caawa ee carruurteenna yaryarayd oo faraxsan oo maanta isu diyaarinaysa inay tartan galaan, ay ayaga is arkaan, ay lix kooxood ayagoo ah ay wada baratamaan. Waa markii ugu horraysay oo loo qabto ciyaaro noocaan oo kale ah. Waxaana rajaynaynaa inay taa ay sii socoto. Waxaan u ballanqaadaynaa carruurteenna future-ka ah, mustaqbalka waddanka ah, in ay sii waddo howshooda noocan oo kale.
Barnaamijkan oo dadkii wakhtigu ku soo bixiyey ee ujeeddadooda ay tahay isdhexgalka bulshada iyo jiilalka cusub ee isboortiga buddhig u ah, waxay aniga iga taabanaysaa 1974 ayaa waxaan u cayaaray mini basket degmada Xamarweyne. Nasiibna waxaan u yeeshay inaan soo maro ilaa heerka ugu dambe basket inaan ka gaaro. Marka wax runtii waxay tahay aniga micno gaara ii leh, aana dareemi karo inay tan tahay asaaska dhabta ah basketballka. Anuu ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed, guddoomiye Cadaani, guddoomiye Qaasim, xubnaha dhan, walaashay Geno xiriirka igala tirsan, waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa fikradda noocan oo ah mid la taaban karo, mustaqbalna ku yeelan doonto.
Sportsku waxaan is leeyahay waa waxa ugu weyn ee bulshada isku dhexgeli karto, amniga lagu sugi karo, dhallinyarada soo barbaaraysana maskaxdooda iyo jirkooda lagu dhisi karo, runtii lagana leexin karo waxyaabaha xun ee dhallinyaradu inta badan u leexato. Marka waan ku faraxsanahay, wakhtigaygana mar kasta waxaan diyaar u ahay inaan siiyo kana qayb qaato programmada noocan oo kale ah, because waxaan ogahay guusha ka iman karta. Waxaan leeyahay marka guul ayaa u soo hoyatay maanta runtii ciyaarka dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga. Waxaan rajeynaya in gobolladoo dhan iyo degmooyinka dalka oo dhan la gaadhsiiyo.
Ugu dambeyn, ciyaarta furitaanka oo ahayd mid xiiso badan ayaa waxaa tartanka guul weyn ku daahfurtay ciyaartoydii ku ciyaarayay magaca degmada Cabdicasiis. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho. Waa ciyaar xiiso badan oo ka duwan tartamadii hore ee kubadda kolayga, maadaama ay ku baratamayaan lix kooxood oo ay matalayaan wiilal da'doodu ay ka yar tahay 15 jir.